Ciidanka waxaan uga digayaan kuuri, war cidda qoriga lagugu dhibayaa waa hooyada. Waanu ka xunnahay, yaan laydinku handadin oo laydinku hajabin. Mushahar baa laydin kordhiyo laydinsi. Sanadkanna golaha way imanaysaa miisaaniyaddii. Tii horena annagaa bartan ka hadlayno o idiin doodaynay. Sida xildhibaanada halkan ka hadlay sheegeen, waxaan ugu horrayn la qabaa tacsida tiiraayada leh ee dadka shacabka ee Somaliland ee sharafta badan sida xaqdaradaa ku dhintay, dhibtuu gaadhay, qoysaskoodii, eheladoodii iyo qarankaba oo ka tacsiyadeynaya. Hal fariin waxaan farayaa askarta. Shirkii jaraa'ida ugu dambeeyey aan qabto waxaan kula hadlay ciidanka. Ciidanka Somaliland ixtiraam iyo qadarin iyo wanaag baa mar kastaba ka gool ahaan aan u hayno. Ciidanka waxaan uga digayaan kuuri, war cidda qoriga lagugu dhibayaa waa hooyada, war cidda qoriga lagugu dhibayaa waa walaalkaa, war cidda qoriga lagugu dhibayaa waa adeerkaa, war cidda qoriga lagugu dhibaya waa gabadhaad qabtay, war cidda qoriga lagugu dhibaya waa inantaad dhashay. Ee xabadha ku dhufanina, tala khaldan ha qaadinina, amar khaldanna ha qaadinina. Ciidana waxaan ka digayey wiig ka hor way dhacday. Waxaad xabad ku dhufatay hooyo, waxaad xabad ku dhufatay walaalkaa, waxaad xabad ku dhufatay aabbaha, waxaad xabad ku dhufatay ehelkaa. Dhagartiiyo dhiiggii aanu idinka waaninaynay, idinka abinaynay, gacantiinaad ku gasheen. War cashuurtaad qaadataan, aad mushaharka ku qaadataan, waa islaanta milicda fadhida. War waxaani maaha arrin siyaasiya, waa xuquuq dastuuriya. Waxa laga hadlaya dalka inay doorasha ka dhacdo waa xuquuq dastuuriya, laakiin inay dad ku dhintaan waa wax dhibteeda leh. Mar labaad iyo mar saddexaad markay kuu noqoto askarow inaad dhiig gasho, ha yeelinoo qoriga iska tuur oo shacabkaaga ilaasho. Cidda cadowga ee xabadda aad ku dhufanaysaa waa cidda aan dalkan iyo dadkan xasiloonidooda iyo qarannimadooda iyo wadajirkooda iyo nabadgelyadooda ogolayn ee cadowga dalka ku ah. Laakiin shicibkaad cashuurtiisa qaadanaysa inaad xabad nool aad u isticmaashaan waa ceeb bogga taariikhda Somaliland ciidanka ugu qoran. Waanu ka xunnahay, yaan laydinku handadin oo laydinku hajabin. Mushahar baa laydin kordhiyo laydinsi. Sanadkanna golaha way imanaysaa miisaaniyaddii. Tii horena annagaa bartan ka hadlayno o idiin doodaynay. Xukuumad miisaaniyad idiin kordhisana ma jirto, nin xil xukuumad ka hayo miisaaniyad idiin kordhiyana ma jirto. Amarka miisaaniyadda iyo fagiddeeda iyo faalaynteedaba cidda iska leh waa goloweynaha codka shacabka ku fadhiya. Annagaa idiin damqannay oo ka damqannay guryaha kiradeed ku jirtaan, oo ka damqannay iskuul la'aanta ciyaalkiina haysata, oo ka damqannay caafimaad la'aanta markay dhibaydu ku dhacda idin gaadhaysa iyo cusbitaal la'aanta ciidanka haysata. Taanu miisaaniyadda ku kordhinayna waa duruuftiina dhaxanta iyo milicda aad u taagantihiina dadkiina iyo dalkiina aad ku ilaalinaysaan. Hadday dhacday in iyagii xabad laydinku dhibo taa aad samayseen, tani dhacdee ta labaad, war diidoo qoryaha dhigoo shacabka barbar gala, waxay xuquuqu leeyihiin ee dastuuriyanayaana. Intaasi waa taa. Baaqayga culimmada Somaliland, qadarin iyo ixtiraam bay shacabku idin hayaan. Dadku dhegaysta baad tihiin. Waar kaalintii salaadiintu way muuqatay oo xaaladda dalkee cakiran ee siyaasiga cirka taagan ee maalinba maalinta ka dambaysa sii xumaanaysaa, mas-uuliyaddu keliyaata goolaha kama saarna. Qaybaha kala duwan ee bulshada qaybta ugu weyn ee Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka xambaarsan baad tihiin. Waar abwaanadii waa kuwii saaka hadlayey, waar culimo dhaqankii waa kuwii galay, civil society-gii, ururadii bulshadu waa kuwii galay, saxaafaddu waa kuwaa tabinaya. Waar baaq culimo ha soo baxo oo bulshada iyo dalka iyo dadkaba lagu badbaadinayo. Masaajidka dadka inaad ka wacdidaan oo waxaad uga sheegtaan oo waanadiinna la qaato, waxa ka sii muhiimsan inaydun bayaan isugu timaadaan oo maanta ay idin midayso firqad kastoo tihiinba nabadgelyada dalka. Xasaanadda xildhibaanada, horta xukuumaddu daway miyir doorsanta. Xildhibaanadu maaha agaasimo waaxeedye ka shaqeeya wasaarado dowladdu ay maamusho. Cod shacab bay ku fadhiyaan, xuquuq dastuuriya bay leeyihiin, dastuurkaana u damaanad qaada xasaanadooda. Sida madaxweynaha iyo xubnaha kale golayaasha fadhiya loo doortaa loo doorta. Markaa iyada waxba ku noqon maayee, malaha madaxweynuhu dastuurkaanu caadi u akhrine, madaxweynuhu dastuurkaa ku noqon. Gabagabada waxaan la hadlayaa madaxweynaha. Madaxweyne, ummadda Somaliland 5 sanno ka hor waxay kuu dooratay, iyadoo mudaxileedkaagii bilo koobani ka harsanya, inaad dalka iyo dadka maamusho, ee kuumay dooran inaad Xirsi la dagaalanto. Madaxweyne, mar labaad baan kuugu celinayaa, baryaha fariimahaygu kumay soo gaadhin baan u malaynaya. Awal waad way ku soo gaari jireen. Bal caawa si wanaagsan u dhegayso.
Waanadeedu waxay tahay, madaxweyne, distoorka dalka marka lagugu dhaarinayo waxaa laguu doortay oo doorashadii kadib aad noqotay odayga qaranka, inaad dalkan iyo dadkan aad maamushaan laguu doortay. Anigan kula hadlayaad madaxweyne ii tahay, Xirsigaa sheegaysaad madaxweyne u tahay, Ciraad madaxweyne u tahay, saxaafaddaad madaxweyne u tahay, odayga qarankaad ee dagaalka Xirsi laguma dooro. Madaxweyne, oo odaygii qarankaad, wax badan inaad liqdo waajib baa kaa saaran. Inaad ka murugooto dhiigga shacabka ee dhayalka ku daadanaya waajib baa kaa saaran. Inaad gogol nabadeed fudiso waajib baa kaa saaran. Inaad ficiltan iyo ku jiqsi aad tidhaahdo mas-uuliyad madaxweyne maaha. Goolahayagu wuu furmayaa, waxaa lala xisaabtami doonaa cid kastoo dhiigga shacabka xalaashatay, cid kastoo amaro khaldan dalkan ka fulisay, cid kasta oo awaamir khaldan ciidanka fartay, cid kastoo sharciga ku soo noqon weyday. Waxa ka dhalan doona goolaha furitaankiisu ma furmayo keliya hatee tallaabo sharciya inaanu qaadnoon shacabka u qaadno. Waxaan ku gebagabaynayaa, waar shacabka Somalilaano, war midnimadiinna iyo wadajirkiinna iyo wanaaggiinna ilaashada. War Muuse wuu tegayaa, ka dambe ku xigaana wuu tegayaa, kuwa xildhibaanadii way tegayaan, dalka iyo dadkani ma tegayaan. Arrintan mudaharaadaduma wax Muuse iyo xukuumaddiisa ku koobanba? Waa maya. Ku kastoo madaxweyne noqda, ama Faysal ha noqdo ama Ciro ha noqdee, hadduu sharciga jebiyo, bal maanta duuba oo ha la maqlo, hadduu sharciga jebiyo, uu xasiloonida ummadda halis geliyo, uu waxba maqli waayo, oo kuwaanu la soconaynu isleenahay meesha la xisbiyadaanu ka tirsanno Cira uga horreeya waxba maqli waayo, wax ku koobnaanaysu un maaha Muuse iyo xukuumaddiisa, shacabka awooddiisaa la muujinaya. Tallaabo sharciga waafaqsan baa qof kastaba laga qaadaya. Waxaan ku gebagabaynaya, war markii hore mudaaraad bay taagnay, dhimasho iyo dhaawac bay taagnay. Xalay wixii dhacay hadda saxaafaddiinani waa tan soo qoraysa. Dad baa inta madaxa duubteen dad shacaba laayay, iyagoo dhaawac ahaabay hadda dhimashaha sheegayseen oo ay dhinteen. War xaaladdu way murugsanta. War Somaliland badbaadadeeda aynu ka wada shaqayno. War culimmadu fadhigaa ka kacdo, war culimmadu fadhigaa ka kacdo, war isku tanaasulku ha muuqdo. Mar labaad iyo mar saddexaad xildhibaanada iyo saxaafadda waanu mahadnaqay. Wasalaamu calaykum. Waxaa horta hadlaya baa.